Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaali, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Inta hore ugu jirto waxaan leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, iskaraab noo saar saad mar walbo aad nala socoto barnaamijyadeena. Okay, meeshaan maanta waxaan ku hayaa waa video iga soo qoslisay. Mid ayuu wuxuu soo sameeyey video, wuxuu yiri Soomaaliya intii ay adiga xilligii jaahiliga Soomaaliya waxay ahaa jirta, uu yiri waxyaala afka aan lagu qaban kara ayuu sheegay. Kole waxaan rabaa inaan isla socono, aan isla dhegeysano qaabkii nidaamka oo uu sharxay aan rabaa. Okay.
Maxay Soomaalidu caabudi jireen? Diin noocee ah ayay haysteen? Waxaa iskuullada lagu dhigaa in Soomaalidii hore ay ahaayeen mushrikiin ilaahyo badan caabuda. Waxaa loo soo qaata magacyo xitaa macallimiinta dhigaysa aanan garanayn wax laga wado. Waxaana ka mid ah ilaah la dhihi jiray Nidar iyo ilaah la dhihi jiray Hooyaalaye. Erayadan qosol kale waxaa loo cuskadaa aragtiyo ah in nidar oo ah waxa lagu dhaarto, yacni inuu qof dhaho waxaan balan ku qaaday inaan bishaan oo dhan soomo. Haddii uu sameeyo uu ajir helayo, haddii uusan samayninna uu dembi Ilaahay uu ka galay. Alle waxa uu leeyahay: yuufuuna binadri wayaqaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Hooyaalana waa wixii ugu qiimaha badnaa ee uu ku faani jireen gabayada Soomaalida lagu bilaabi jiray. Sidoo kale abwaankii ugu horeeyey ee gabayga Soomaalida ku daray hooyaalaye hooye uu ahaa Raage Ugaas Warfaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed weligood ma aysan noqonin mushrikiin ama kuwo ilaahyo badan caabuda, laakiin diin la'aan ma ahayn. Maxay caabudi jireen marka? Ilaahay ummad waliba wuxuu usoo diray nebi u gaar ah afkooda ku hadla. Soomaaliduna waxaa hubaal ah inay ummadahaasi ka mid ahaayeen. Taariikh ahaan waxaa jira ilaah ay caabudi jireen Soomaalidii hore oo ilaa hadda afkeena, dhaqankeena iyo hadalkeena ku jira. Waxaana la dhihi jiray ilaahaas Waakh. Soomaalidu keliya ma caabudi jirin ilaahaas ee waxaa la caabudi jirin afar ummadood: Soomaalideenaan, Canfarta, Oromada iyo Rindiilaha. Inkastoo dhanka dhawaaqa lagu kala duwan yahay ummadahaasi, sida inay dhahaan oo kale Waakh iyo Waak iyo waaqyo kale oo la mid ah. Ereyga Waakh dhaqankeena wuu ka buuxaa. Dhanka deegaanka oo kale waxaa ka mid ah Caabud Waaq, Ceel Waaq. Waxaa jirta qabiilo la dhaho Habarti Waaq iyo Jid Waaq. Sidoo kale waxaa jirta ereyo badan oo ka buuxa ereyga Waaq, waxaana ka mid ah barwaaqo, waqooyi. Ereygan asalkiisu waa waaqooyi ayuu ahaa. Hooyooyinkanu markay habaartamayaan waxay dhahaan: waqaye waxaan kuu bari inay sidaas iyo sidaas kugu dhacaan, ama waqaye calaamadaha kaa soo baxdo. Sidoo kale hadalkeena caadiga ah wuu ku jiraa ereygaas, sida marka meel cidlo ah la tilmaamayo, meeshaas waa cidlowaaq ayaa la yidhahdaa, cidlowaaq. Ugu dambeyn ereygaas waaq wuxuuna tusinayaa ilaah aan caabudi jirnay. Markii la baaray ereygaasi waaq micnihiisa dhabta ah, waxaa la ogaaday inuu yahay alladii fi samaa, Allaha samada jooga.
Okay, kolley horta waxaad aragtaan ninkan micnaha ra'yigiisa foosha xun ayuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo. Horta waxaad ogaataa magaxa wuxuu sheegaya Caabud Waaq, heblow Waaqa uu sheegayo Waaqda, Caabud Waaq waa magac keliya. Waaqa macnaa qof walba micnaha samaystaa. Hadda waxaa arkaysaa qofaa Yasir baxsahayo, micnaha lama dhihi karaa qof Ilaah Yasir caabudi jiray, ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Qofkan waa qof qaldan oo aad iyo aad u qaldan. Waxaad ogaataa Soomaaliya xilligii jaahiliga ha ahaato mise hayse ahaan, Soomaaliya horta waxaad ogaataa waa wadan muslimnimada ay ku weyn tahay. Ma fahanti? Waa wadan ay ku weyn tahay muslimnimada ay ku weyn tahay waaye. Waa wadan keliya laga helo 99%. Ma fahanti? Waxaad ogaataa haddii ay tahay qaabka adiga aad sheegayso ay saxan tahay, waxaan arki lahayn shaqolkii Hindi oo kale ayaan arki lahayn. Ilaan waxaad ogaataa cunug walba waalidkiis wuxuu sameey ayuu sameeha. Haddii waalidkaada oo Ilaahay goon oo caabudi jiray adiga oo adiga aad waalidkaada agtiis aad kusoo korto, aad waxaad sameynaysaa waalidkaadi wuxuu au sameeyhay keli ayaad sameynaysaa. Ilan indhaha adiga adduunka aad ku kala qaada ayuu yahay waa waalidkaada. Ma fahanti? Waxaa la yidhi Soomaali xoog maadaa, geelka weyn mahu maro ayuu geelka yarna maraa. Haddii aabaheena oo aabayaasheena ay ahaayeen dad micnaha oo Ilaahay kala caabud ay ahaayeen, Soomaali ayaan ka arki lahayn oo dhowr oo fidqo uu kala baxday ayaan arki lahayn. Okay, wiilkan walaalkey ah horta way ku wareertay qaab kale oo micnaha barnaamijkan oo kusoo dhameeyo ayuu waaye. Waxaan ku hayaa saaxib, hadda Hindiya hadaad tagto oo kale waad aragtay dad ba qoraxda caabudo iyay ka arkeen dadka ayaga ka horreeyey. Dad baa caabudo salan iyay ka arkeen dadka ayaga ka horreeyey.
Qaar baa caabudo lo'da iyay ka arkeen, waa dadkii ay jiilka ayaga ka horreeyey. Okay, anaga haddii micnaha oo saas ay tahay, maxaan u arki waayin awowayaashan waxay qabahayeen? Anaga maxaan u arki waayin? Taas way qaldan tahay. Waxaan ku leeyahay ereygaas aad iyo aad uu kaaga qaldan yahay. Waxaan ku leeyahay isla sax barnaamijkii oo kaa naqan, barnaamij ila qosliyo oo kaa naqani. Okay, ciyaarta waxaa leeyahay barnaamijkii maanta ahay intaas ayuu ahay. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo, caafimaad qabo. Waxaa leeyahay please noo share gareeya si dad badan oo ku gaaro. Inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawo, subscribe noo saar.